Idinka codsanayaa heshiiskan inaan meel marino oo aniga igu sharaftaan. Waa ogahay waa ay jeceshihiin. Marka kuwii hore maadaama ay mareen, kanna naga fududeeya, wasiirka ku fahmaysta asaga. Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaan u soo istaagay horta wasiirka inaan tala siiyo. Mudane wasiir, waxaad tiri wasaaradda sanadka 14-ka wixii ka dambeeya waxba laygama weydiin karo. Taas adiguna karaamo kuuma ahan, dowladnimada karaamo uma lahan. Aniga adiga wax kuma weydiina, xafiiskan wax weydiinaynaa. Hadday wasiirro kaa horreeyeen ay meesha joogeen, dukumentiga xafiiska loogu tagaa, dadku ma qaataan. Wixii wasaaradda gaashaandhigga lagaa weydiiyo waa in jawaab waafi ah naga siisaa oo na tiraahdaa dukumentigaas ma yaallo, heshiis hoosaadaa la galay ama waa yaalla, waa idin keenaya. Laakiin inaad tiraahdid aniga wax lagama weydiin karo, karaamadda dowladnimada kuma jirto, sharafna ma ahan. Tan labaad, waxaan rabaa, mudane wasiir, meeshaan marka la yimaado waxaa wax lagu mariyaa waxa la yidhaahdo deen cafin iyo cunaqabateenka hubka. Adiga laguma soo sheeginaa umalaynaa intaas. Ayaamankan dhan meesha annaga waxaan marinaynay, waxaan ku marinayna deen cafinta ay u xayiran tahay iyo cunaqabateenka. Marka arrintaas ha iloobin, marka dambe aa imaanaysid hore ula imaaw. Dowladda laba qodob ay wadataa ay leedahay: waxaan la dagaalaynaa khawaarijta iyo macallimiin baan qornay. Intan waxaa wax lagu mariyaa IMF-ta ama cunaqabateenka. Warkaas yuusan kaa lumin markaad soo laabanaysid. Mideeda kale, waa lagu soo qiyaamay, mudane wasiir. Waxaa lagu yidhi baarlamaanka dadka jooga waxba ma akhriyaan. Hadda maanta waa aragtaa umalayn in wax la akhriyo. Marka talaan ku siinayaa, taas labadaas meelaad dhiganaysaa. Xildhibaanada u soo jeesanaya, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa heshiiskan inaan meel marino oo aniga igu sharaftaan. Waa ogahay waa ay jeceshihiin. Marka kuwii hore maadaama ay mareen, kanna naga fududeeya, wasiirka ku fahmaysta asaga. Digniintiisana wuu qabiyaa in meesha aan lagu soo degdegaynin. Qofka ila adeeraya waa idin baryaaya, qofka ugu dambeeya hadla halkaan hal iga dhigo, heshiiska aan gacanta u taagno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.